Ciyaartii xalay u dhaxaysay Morocco iyo Senegal ma daawatay? Xulka kubadda cagta Senegal ayaa shalay soo gaaray waddanka Morocco. Waxay sheegeen in staff loo diiday, in ammaankooda uu qalqal galay, in cabsi weyn ay soo wajahday, iyada oo weli ciyaartii aan la gaarin. Wasiirkii ciyaaraha ee Senegal wuxuu sheegay in intaasoo qodob ay tabanayeen, laakiinse wax walbo ciyaartii ay sugayeen. Xalay ciyaartiyaa bilaabatay. Markii ciyaarta ay bilaabatay, daqiiqadii 20aad Senegal rigoora laga diiday, iyagana waa ay aqbaleen. Isla markii ciyaartii sii watay, daqiiqadii 82aad ayaa waxaa rigooro loo dhigay Morocco, iyadoo oo albitra uu sheegay in Ibrahim Diaz qalad lagu galay, islamarkaana qaladkaasi jasaa uu noqonayo. Albitrana calaamada digniinta uu bixiyey, iyadoo oo sidoo kaleeta garoonka buuq iyo sabaxan iyo dabaaldegyo ay ka bilaabay xulka kubadda cagta ee Morocco. Laakiinse Senegal oo caraysan ayaa ka baxay garoonka, sidoo kaleetana waxay aadeen qolka lebiska, waxayna sheegeen in ciyaarta aysan dheelaynin, islamarkaana dacwad ay ka yihi albitari ciyaarta dhexdhexaadinaya. Hore waa ogeedeene albitari Soomaaliya Cumar Carte waxaa loo diiday in oo la cunsuriyey oo qabyaalo lagu sameeyey, oo ciyaarihii dhan laga fadhiisiyey, oo kulamadii afardhamaadkii, semifinalkii iyo sidoo kaleete finaalkiiba uu qayb uu ka yidhin. Kheyraana ugu jirin Cumar Carte inuu kulamadaasi uu kasoo muuqanin, kheyr baa ugu jira baa dhihi karnaa. Xalay wixii dhacay waxay ah wax si weyn loola yaabay. Kadib waxaa dhacday buuq, iyadoo sidoo kaleeta ay sheegay xulka Morocco in ay cunsuri ay ku sameeyay Senegal, oo xitaa taageerayaashii badnaa laga kala yareeyey, oo ilaa 4000 oo taageera oo keliya ayaa niilo ogolya oo garoonka galay, inta kaleetana waxaa qaadanaysa Morocco. Waa wax lala yaabay. Waxayna sheegay Senegal wixii ku dhacay in wax ay akhliga geli waaye ay ahayd. Dood, muran iyo sidoo kale isjiijid dheer kadib, Sadio Mane wuxuu go'aansaday inuu garoonka uu ka bixin, asaga iyo Diouf. Waxayna sheegeen in ciyaartooyda ay la hadlayiin, oo islamarkaana xitaa khadka taleefonka ay kaga la hadleen wasiirka ciyaaraha ee Senegal, sidoo kaleete maamulkii Senegal, sportiskoodii iyo sidoo kale xiriirkoodii ay la hadleen. Ugu dambeyn Mane iyo Alxaaji Diouf ayaa waxay ku qanciyeen in ciyaartii la soo galo oo rigooradii loo ogolaaday inay tuurtaan Morocco. Laakiin waxaa la lahay xaq iyo xaqdaro waa laba. Xaqa haddii madaxa kaga istaagtid, luguu ku istaag; haddaa lugaha kaga istaagtidna, madaxuu ku istaag. Nin gardara ma guuleysta ayaa dhacday. Ibrahim Diaz lugtii baaba culeys noqotay, rigooradii wuu tuuri waayey. Markuu tuurina cunug yar camal u tuuray, waa laga qabtay. Rigoorooyinaa laisla aaday, waxaana ku soo baxday Senegal, oo xalay waxaa sharafta Africa badbaadiyey Alxaaji Diouf iyo sidoo kaleete Sadio Mane, kuwaas oo ku dhabar adeegay inay kulanka soo galaan. Laakiinse haddii laga badi lahaa, maxay dhihi lahaa taageerayaasha Senegal? Xalay way badiyeen. Markay badiyeen, ammaanta ugu badan waxay ku tuuraya Sadio Mane iyo Diouf. Haddii guuldaro ay imaaleed, yaa loo saari lahaa? Waa su-aasha tahay. Midda kale, Morocco ma ku wanaagsan tahay inay sidaas samayso, iyadoo weliba la sugayo inay qabato World Cupka oo wadanka Morocco lagu qabanayo, Spain lagu qabanayo, Maraykanka lagu qabanayo, Ingiriiskana lagu qabanayo? Waxaana arrin laga dhaxa ah wixii xalay dhacay. Morocco haddiiba Senegal ay sidaas ay ku samaysay, ayna ka badi waysay, iyadoo awoodeeda iyo tabarteeda wax walba ay samaysay, ay badi waysay, ma isleedaa Morocco koob adduun way ku guulaysan kartaa? Su-aasha waa xaggaada, daawade baabacatooshare. Intaas ayaa kusoo koobaynaa. Durduraa nagala socoteen, dhammaantii waa idiin salaamayna. Waa sheeko aad iyo aad lala yaabay. Like garey muuqaalka, share garey, saaxiibadada garsii. Sportiska caalamka intaasoo ku gabagabaynaynaa. Maantana qodobkaas ayaa si weyn loo hadalaya baraha bulshada.